Horta waxbarashadu ma dhama.
Waxyaabaha aadka iyo aadka mumayizaadka uu leeyahayna dee waa in baxthi maadatu qaacat albaxth oo 100 daraja lagu bixinayay.
Intii aad jaamacadda ka maqan inaad soo xiisteen baanu filaynaa, waayo annagu waan idin xiisnay, laakiinse idinkana bal waan idin weydiin doonaa insha Allahu tacaala.
Qeybta luga alcarabiya iyo qeybta tarbawiga.
كيف يتنمو مهارة التحدث؟ أولا، أن ينطق الدارس أصوات العربية بأداء لأنواع النبرة والتنقيم المختلفة.
نقدم بالسلام لجنة التحكيم وعمودها، ما شاء الله.
Ardaydii dhiganaysay dibloomka luuqadda Carabiga ee kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ee jaamacadda New Generation ayaa soo gebagabeeyey barashada dibloomkaasi, waxaanay soo bandhigeen ardaydaasi buugtii ay qoreen. Waxaana madashani ku sugnaa dhiinka kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ee jaamacadda New Generation, Sheekh Kamaal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Xamse Xabiib Xuseen. Sidoo kale waxaa goobtani ku sugnaa qaar ka mida macalimiintii bixinaysay muddadii uu socday dibloomkani, oo ay ugu horeeyaan Ustaad Faarax iyo Macalin Suhayb. Waa kan dhiinka kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ee jaamacadda New Generation, Sheekh Kamaal Sheekh Cabdiraxmaan, oo si faahfaahsan inoogu sharaxaya muddadii uu dibloomkani socday.
Marka ugu horeysa ashukr wataqdiir, waxaan u mahadnaqayaa waxaweye asaatidadii munaaqishiinta ahayd, Ustaad Faarax iyo Ustaad Suhayb, juhdiga badan ay barnaamijka geliyeen iyo sida fiican ay noogu maamuleen. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran wabaarak Allahu fiikum. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa fadiilatu saaxibi wa sheekhi Sheekh Xamse Xabiib. Waxaan jeclaystay inaan in yar uun barnaamijkan dibloom luga alcarabiya fikirkiisa siduu ku bilaabmay in yar idin xasuusiyo. Horta fikratu nasha, lilaahi alxamd, maanta waxaad arkaysaa asbaxat muthmira, inay waxweeye maasha Allah ay midho keentay. Barnaamijkan markaanu iclaaminay taqriiban waxaa isdiiwaan geliyey 120 arday. Imtixaan baanu qaadnay, imtixaankii waxaa ku guuleystay 80 arday. 80kii arday ee ku guuleystay ee isdiiwaan geliyey way socotay, way socotay. Maanta waxaa sabirkii waxweeye soo gaadhay oo barnaamijka ka qalanjibinaya 40 arday. Afartankii kalena calaa mari zamaan, siday sunnadu tahay, marba inbaa waxweeye go-ayso oo dee waxweeye nihaayada waxweye annihaayaat almushriqa la yidhaahdaayo, dadku ma wala gaadhaan, laakiin inbaa ku guulaysatay. Intaa ku guulaysatayna Ilaahay subxaana watacaala idinka ayuu idiin doortay. Marka runtii waan idinku hambalyeynaya aada iyo aad, laanna waad ku soo sabirteen. Laa astasilanna asacba aw udrika almunaa faman qaadat ilaamaalu ilaa lisaabirin. Markaad sabirto ayaad maanta waxweye macaanka aad gaadhaysaa. Barnaamijkan muxuu waxweye mumayizaad la lahaa? Waxaa laga yaabaa dibloomo badan baa la qabtaa, laakiin waxyaabaha uu mumayizaadka la ahaa horta manhajka, manhaj wuxuu ahaan anigu dejinay buu ahaa, oo manhajaan anigu samaynay, oo khaasatan anagoo waxweye ikhtibaas ka soo qaadanayna hadday noqoto Jaamica Alislaamiya iyo Jaamacatu Umm Alqura, jaamacaadkaas waa manhaj markaa ku salaysan buu ahaa. Waxyaabaha aadka iyo aadka mumayizaadka uu leeyahayna dee waa in baxthi maadatu qaacat albaxth oo 100 daraja lagu bixinayay, oo maanta aad arkaysaan kutubteedii la niqaashay, aad niqaash samayseen, darajaad lagu qaadanayo. Runtii waxaan filayaa dibloom barnaamijkaa leh inaan waxweeye nalooga horeynin, oo awal fikra ay ahayd barnaamijkan in dibloom maado qaacatulbaxthi inta lagu daro uu ardaygu baxdiyo. Taasna waa idinka arkay dee ardayda qaaroo maasha Allah dhammaantiin waxaan rajaynayaa inay qaarkoodna siday nooga waramayeen ay wax badan ka faa'iidaysteen.
Ilaahay subxana wa tacaala ayaa mahadle dhammaan, waxa weeyaan oo mahadoo dhan Ilahay bay u sugan tahay. Waxa weeyaan maanta waa inoo farxad oo waxa weeyaan waxaynu soo afmeernay barnaamijkii ilaa 5ta bilood gaadhaysa, marka maca la isku daro ayaamihii jaraa'idka wuxuu socday 5 bilood bay kolley wada gaadhaysaa inoo soo socday ayaynu soo gabagabaynay dibloomkii luqadda Carabiga ah. Kolka barnaamijkaasi oynu ku qaadanay afartii xirfadood ee ahayd dhegeysiga iyo ku hadalka iyo akhriska iyo qoraalka. Waxaa farxad weyni ah inaan maanta markaad halkan kasoo jeedinayseen, maasha Allah, si fiican aad ugu hadlayseen Carabiga. Taana waa nataa'ijta barnaamijkaasi aynu ka dhaxalnay, aynu ka helnay weeyaan. Ardayda kale waxa weeye iyaguna insha Allahu tacaala barnaamijkiida icdaad tarbawiga waxa weeyaan iyaguna soo afmeeray ee soo gabagabeeyey, iyagana aad bay mahadsan yihiin dhammaantiinba. Waxaan idiin rajeynaa insha Allahu tacaala.
Maalinta Axadda inay maalin weyn inoo wada noqon doonto jaamacadda oo dhan, oo aynu wada farxi doono, oo waxa weeyaan cilmigii iyo aqoontii halkan aynu ka qaadanay natiijadeedii, iyadoona cilmigu marnaba uu gabagaba noqon, oo la idhaahdo altarbiyatu min almahdi ila laxdi. Qofku waxa weeyaan inta uu nool yahay, markuu saa u dhashay ilaa uu ka dhimanayo, waxbarasho ayuu ku jiraa. Marka horta waxbarashadu ma dhammaato. Tanna waa qalin bedelasho weeyaanoo marxalad baad ka gudubtay, marxalad kalena waad u gudbaysaa.
وترضى من الأقوال والأفعال الظاهرة والباطنة. الحمد لله ثم الحمد لله. Waxaan u hambalyaynayaa ardayda dibloom alluga alcarabiya iyo dibloom alicdaad atarbawi xafladda qalinjabintooda ee jaamacadda New Generation. Qof walba magaciisa iyo meeqaamkiisa ayaan ugu mahadnaqayaa uguna hambalyaynaya. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, waad qalin jebiseen si hordhaca, goomankii waa xidhateen, sawirkii waa ku gasheen, waxaa idin hadhay oo keliya waa yowm alaxad oo ay maalin naga xigto. Allah subxaana wa tacala hayna gaadhsiiye. Intaasi waa hambalyo. Alxamdulilah, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa inoo suurageliyay maanta inuu qof waliba halkan uu ku difaacdo buuggiisii. Wixii laga weydiiyeyna dhammaan ardaydu ay si qiimale uga jawaabeen. Waxa weeyaan si qiimale ardaydu ay usoo qoreen oo ay dadaal badan muujiyeen muddadii baxdigaasi socday oo muddo yaroo kooban ahayd, waxa weeyaan bil ka yaray. Ardaydaa waan u mahadnaqayaa, si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa ardayda dibloma alicdaad atarbawi ee aan leeyahay mar labaad soo dhowaada. Intii aad jaamacadda ka maqan inaad soo xiisteen baanu filaynaa, waayo annagu waan idin xiisnay, laakiinse idinkana bal waan idin weydiin doonaa insha Allahu tacaala.
Ka arday ahaan waxaynu mahadnaqanaa mahadda Ilaah marka laga yimaado camiidka kuliyadda shareeca walqaanuun, Sheekh Kamaal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa mushrifka, waxa weeyaan Suhayb Mursal Faarax. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa ustaadkeena qiimaha leh Faarax. Intaa marka laga yimaado, ardayda qiimaha leh ee runtii hortay soo fadhida, ee runtii labada qaybood kale ah, qaybta luga alcarabiya iyo qaybta tarbawiga, runtii waxa weeyaan ka arday ahaan maanta halkaynu taagannahay iyo halka aynu ka nimidnay muddadaynu jaamacadda joognay ayaa runtii istaagi doonaa, inagoo runtii soo diyaarinay kutubta qiimaha leh ee quruxda leh ad arkaysaan, tacab badan iyo wakhti badanna aan gelinay, juhdigeennii waxa weeye aynu soo gelinina. Runtii halkan waxaa laynaga weydiiyey wixii aynu soo qornay, cilmigaynu kordhisanayna runtii iyo kitaab waxa ku qoran laysla eegay. Arday dhammaantood soo dadaashayna waan u mahad celinayaa. Maanta waxaan taagannahay marxalad qalin bedelasho ah oo qayb walba ay u gudbayso qaybta ku xigta, oo runtii qaybta luga alcarabiya eegna ay u gudbi doonaan marxaladda ka dambaysa, qaybta icdaad tarbawi qaateen ay u diyaargaroobi doonaan shahaadada ku xigta. Borogareemada inoo diyaarsan waa digrii iyo waxa weeyaan mastertiiba waa inoo diyaar qaybaheenaas. Waxaa kale oo runtii iyadna waxa weeyaan inoogu filan waxbarasho iyo cilmi ahaan muddadii aynu wax soo qaadanaynay. Runtii waxaa ka mid ah waxa weeyaan maanta halkaynu taagannahay iyo shalay markaynu beesaynu ahayn, runtii waa laba farqi oo kala duwan.
كيف يتنمى مهارة التحدث؟ أولا، أن ينطق الدارس أصوات العربية بأداء لأنواع النبرة والتنقيم المختلفة.
أول مرة نبدأ إن شاء الله بالسلام، نقدم بالسلام للجنة التحكيم وعمودها ما شاء الله صاحب الدعاء من الحج شيخنا الشيخ كمال الشيخ عبد الرحمن، وأستاذنا الكريم شيخ أستاذ فارح، وأستاذ مشرف العام وأستاذ سهيب، وجميع الطلاب وطالبات.